Khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo markii hore ka bilowday arrimaha jihaynta doorashada ayaa si rasmi ah u soo ifbaxay kadib markii Ra'iisul Wasaare Rooble qaaday tillaabooyin uu dib ugu soo celinayo cilaaqaadkii ka xumaaday ee Soomaaliya ay la lahayd dalka deriska la ah ee Kenya. Madaxweyne Farmaajo oo ka weeraray xidhiidhka dhex maray Rooble iyo madaxda dalka Kenya ayaa 7dii bishii tagtay ee August waxa uu ku dhawaaqay in isagoo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta danaha ummadda Soomaaliyeed uu xeer madaxweyne ku joojiyay in hay'adaha dowladdu ay galaan heshiis ama is-afgarad kasta oo taabanaya dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda dalka. Balse ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isaguna codsanaya qodobka 97aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 103aad ee dastuurka kumeel gaadhka ah ayaa hay'adaha dowladda faray inay dardar geliyaan qaadida tillaabo walba oo danta qaranku ay ku jirto, sida soo celinta cilaaqaadka Soomaaliya kala dhexeeyay dalalka gobolka iyo saaxiibada caalamka ee iskaashiga wadaagga ah la leh Soomaaliya. Iyadoo go'aanka Rooble laga duulayo, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ogolaatay in Muqdisho ay soo gaadho wasiirka arrimaha dibadda Kenya oo casuumaad rasmi ah ra'iisul wasaaraha uga waday Madaxweyne Uhuru Kenyatta, taas oo ugu dambeyntii ay kulmeen 10kii August magaalada Mombasa ee dalkaasi Kenya. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble oo marba marka ka dambeeyay sii xoogeysanaya ayaa waxaa dabka u sii shiday warbixintii 3dii bishan Sebtembar ay soo saartay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taasoo lagu sheegay inay Al-Shabaab dishay sarkaal Ikraan Tahliil Faarax oo la afduubtay 26kii Juun 2021 kana tirsaneyd hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ra'iisul wasaare Rooble oo aan ku qancin warbixinta kiiska Ikraan ayaa agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka dalbaday inuu 48 saacadood ku keeno warbixin dhammaystiran oo lagu qanci karo. Ha yeeshee agaasime Fahad Yaasiin oo lagu xantay inuu yahay saaxiibka gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo ayaa ra'iisul wasaare Rooble u sheegay in warbixinta kiiskaasi uu ka horjeedin doono shirka ay iskugu imaanayaan xubnaha golaha amniga qaranka oo aan kulmin tan iyo 5tii Juun sanadkii 2018kii, arrintaas oo dadka indheergaradka qaarkood ay tilmaameen farsamooyin lagu baabiinayay kiiska Ikraan Tahliil oo Al-Shabaabtii lagu eedeeyeyba ay iska fogeysay. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa shaqada intaasi wixii ka dambeeyey ka hakiyey Fahad Yaasiin, wuxuuna agaasimaha NISA si kumeel gaadha ugu magacaabay Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa xilka ka qaaday wasiirkii amniga qaranka Xasan Xundubey Jimcaale oo lagu tiriyey saaxiibada gaarka ah ee Farmaajo, waxaana lagu bedelay xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka tirsanaa mucaaradka Villa Soomaaliya 4tii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo oo kasoo horjeestay xilka qaadista Rooble sameeyey ayaa la taliyaha amniga qaranka u dilacsiiyey Fahad Yaasiin Xaaji, agaasimaha NISAna waxa uu si kumeel gaadha ugu magacaabay Gaashaanle Yaasiin Farey. Ugu dambeyntii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhaqaaqay inuu hakiyey dhammaan awoodaha ra'iisul wasaare Rooble oo bishii May uu u wakiishay howlaha doorashada iyo amniga dalka, tillaabadaas oo xoojisay walaaca bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay ka qabaan in gacanka hadal loo bedelo khilaafka madaxda dowladda dhexe. Haddaba CBA TV ayaa intii uu ku guda jiray diyaarinta warbixintan waxa uu kuurgul ku sameeyey aragtida siyaasadeed iyo midda sharci ee bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan xasaradan siyaasadeed ee ka dhexaysa madaxda sare ee Soomaaliya waqti xasaasi ah oo dalku ku jiro marxalad doorasho oo muddo dheer khilaaf wejiye kala duwan leh uu hortaagnaa. Professor Shucayb oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha Muqdisho ayaanu ugu horreyntii weydiinay waxyaabaha ka dhalan kara haddii uu sii daba dheeraado khilaafkan ka dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka.
Marka waa barnaamij laga soo abaabulay dibadda, laga soo abaabulay waxaan barnaamij ballaaran ee la doonaya inaan Soomaaliya inaysan weligeed waxba noqon, gaar ahaan Muqdisho halka la yidhaahdo inaysan weligeeda waxba aysan noqon. Kolba waxbaa la keenaa, maqaamkeedii baa loo diidan yahay, waxbaa la magacaabay baa la yidhi. Haddaba khilaafyadan waa waxa ay doonayaan inay sii bataan ee ballaartaan oo lagu kala tago. Laakiin innagu nasiib wanaag Soomaali baa layna yidhaahdaa, waynu ka caqli badannahay kuwa xuxunka ee gaalada keenna xataa lacag ka soo qaata, kolka ugu dambaysa wuu garowsadaa xaqa. Waa la kala xanaaqsan yahay, waa la khilaafsan yahay, waxaasi way iska dhammaani, waxaan dhammaad lahayn ma jirto. Anigu ra'yigeyga haddii la qaato dhanka wanaagsan unbay ku dhammaanay aakhirka.
Suldaan Cabdi Cali oo isaguna ka mid ah odayaasha dhaqanka ah ee ku nool magaalada Muqdisho ayaan hordhignay su'aalo dhowra oo ku aadan khilaafka la xidhiidha madaxdan sare, annagoo ugu dambeyntii weydiinay sida isagu u arko xalka iyo sidoo kale baaqa uu u dirayo madaxda ugu sarreysa dalka.
Waxaa la rabaa in dadka Loo dhimriyo, doorashadana la aado, shacabka Soomaaliyeed inay farxaan. Maalin kasta ra'iisul wasaarihii madaxweynaha is haysto ilaa Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo hadda, taas mid fiican maaha. Dowlad kastoo la dhiso ra'iisul wasaaraheeda kasoo horjeesan jiray. Tan hadda waxaad moodaa 40-ta sano waaba dhamaato. Xilgaarsiinaa la yihahdaa. Xilgaarsiintii marka waxaa laga rabaa wixii hore waa dhamaadeen, wax cusub in la sameeyo. Waxaa ceeb ah dowladdii tagtay dowlad waa dhisi laade. Marka waxaa loo baahan yahay inay labadooda isku samraan ay dowlad dhisaan. Sideedaba waxaa bannaan labada qof inay kala roonaadaan. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed waxay u fadhiyaan 2021, 2022 in dowlad la dhiso. Saasaan macnaan leeyahay.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya oo markan cagta saartay waddo loo jeedo oo ah dhanka doorashooyinka aaditaankeeda ah ayaa dhinaca kale wajahaysa xaalado cakirnaana marka loo eego habka ay isula dhaqmayaan dhinacyada warbaahinta madaxda ugu sarreysa dowladda ee kale ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Idaaros Magane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.